Leyrsan. Markaas wuxuu leeyahay adigu soo adiga igu yiri subag sixira marso maaha. Hebelna wuxuu igu yiri
Adkaa tahay. Wuxuu yidhi adigu soo yidhi subaas marsamaa. Adkaa tahay. Haya.
Hebelna wuxuu igu yiri, hebel waa ninka kale kirishbowga isaga ka sareeya.
Haya.
Dayibna wuxuu igu yiri kareemaa jira, laakiin adigu kareemadii waxaa garanaysa subaga sixidaas iyo iibso, subaga saa isugu dug, gabadhana ku shub buu igu yiri. Markaa subagii soo qaatay, subagii aan mariyay iyada aan raba inaan ku shubay carartay dee. Ama maxaan sameeyaa? So idinku igu yiri subaga marso maaha.
Haya.
Wuxuu yiri gabadha ha ka sasin, gabadha ag fadhiiso, gabadha kilkilee, gabadha la ciyaar, gabadha dhunko, gabadha cuntada afka u geli, gabadha marxabaysi gabadha, markaa kadib hadhow subagaaga marso. Haa, waa gabadh yar gabadhu, subaga marso oo waa saxdee, subag waxbuu kuu fudaydinayaa, laakiin farsamo ku dar.
Haya. Haya. Haya.
Waxaan maqlay in ninka subaga lagu yiri marso. Waxaan maqlay in sideed dumara aniga hortay mid kasta habeenkii koowaad ka carartay alaabtan, sideed dumara mid kasta hal habeen ku seexatoo ka carartay. Waxaan maqlay ninkani in xoogaa uu yahay xiska wadnahaas ay gariiray, karkarkar albaabkii baan galay. Haa walaal quruxay, soo fadhiiso Fariido, gabadh baa tahay kartile, gurigaaga dhaqo, reerkaaga dhaqo, waa dhaqan. Islaantii aayaday markaa waan u sheegay, waxaan ku uhi ninku isagoo leersanayo guriga ka soo baxay ma odhan karayo waxuu masaajin. Waxay ku tiri waxaas geel geel laba jir soo wada mar soo aragnaye nala arag.
Haya.
Waxaa laygu guriga dhaqo, reerkaaga dhaqo, waxan waa la soo wada maray, waa la soo wada arkay. Cabdilqaadir, islaantiina naga tagtay, odaygii na naga teg, xabaaliga ninkii loo kala teg, waa habeenkii labaad.
Adigii subagle.
Anigii subagle.
Haya.
Nina caadi ma baajo, bahal ceeriin ma daaye, Soomaalida ku mahmaahdaaye. Qolkiisii buu galay, waxaan fadhiyaa markaa dirac iyo googarad baa laga soo saaro, dirac iyo googaradii baa laga xidho, toobkii habeen hore aan xalayna ku seexday baa laiga bixiyeyo. Toobkii diricii googaradii baa laga xidhayo, halkanaan fadhiyaayo, cashadii baa naloo soo dhigayo. Dee salaamo la yidhi guriga wakaasi, gurigiina dhaqda, reerkiina dhaqdo. Qolkiibuu galayo sidiisii isagoo u leyrsanaya, caagadii subagaa markaa muu marsan, laakiin gacanta ku haysta. Naaya soo baxde.
Haya.
Isagu ninkii caawa dhan lagu lahaa gabadha ag fadhiiso, gabadha la ciyaaro, gabadha kilkileeyo, gabadha wax la ciyaarayo iska dhigo, gabadha sabaaxadeeyo, kiiba ma ahaba, maba ahaba.
Haya.
Subagii iminka ma marsana, laakiin gacanta ku wata, waa la eersanaya.
Haya.
Maya na soo baxde, kaalay de. Intaan dadku iman de aan waxa kaa qaadane de kaalay oo dee toosuu u leeyahay de uu ku dhawaaqay, carabka ku adkaynay.
Haya. Subxaan Allah. Waa qof xanuunsanaya tahay.
Cabdilqaadir waxaan ku idhi waayahay, usuuligaan tegaya. Markaasuu naa waa been tahay inaad soo baxsataa rabtaa. Ma baxsanayo, kaadi baa isa dambe sariirta cusub inaan ku fasaxaa doonaysaa? Maya, hanaga fasaxi sariirta de, waayo aan suuliga tago. Waayahay bir suuliga markaa qolka laga baxo albaabka agtiisuu suuligu ku yaalla. Badanaana guryaha wadankii albaabka agtiisaa suuliga lagu sameeyaa ama xagga dambe albaabka agtiisaa suuligu ku yaalla.
Haya.
Suuligii mid dhigaysaas ka dhigo, albaabkii baan ka baxo, orod baan isku sii daayay. Waa maalintii labaad aan cararay.
Haya.
Ma wax la eersanaya oo baan weligay arkay. Saan u ordayay odaygii abtigay inkaarta qabay umaan tegine, inkaar ma qabay.
Ma baxsatay habeenkii labaadna?
Abti waa habeenkii labaad waaniga ku uri suuligaan aadaya, waan soo fasaxaya.
Waa laakiin Fariid baa ti, laakiin Fariid samuurada ka dhiga.
Baxsaday.
Wallaahi ilaa hadda way dagaalamaysaa. Ku soco.
Cabdilqaadiroo waxaan u tegey walaashay oo miyigii markaa ka timi oo nin magaalada ku qabo, guri yar iska degan oo magaalada gooniheeda la ii sheegay, laakiin aanan aqoon meelay ku taalo gurigeedu. Baansaan u orday raadinayay ninka hebel la yiraahdo, gabadha hebel ayaa la qabo gurigoodii, xaafadaha la igu sheegay uusaan u sii warsanayay, dadka u sii wareysanayay, dadka u sii wareysanayay. Walaashay gurigeedii baan tegey. Waxaan ku uri ninkii uma socdo, mana doonayo, adigaan kula joogaya. Naa walaasoodii lagu guursaday, naa walaasoodigi may guur maaha waxaas, nin waana wey ninkii anigu aan guursaday maaha, nin kalaa gurigii jooga. Aniga nin kalaa la ii geeyay, ninkaan guursaday maaha. No, no, may maaha kaan guursaday.
Haya.
Walaasha iskala seexday oo abtigii baa subaxii dambe loo tagay. Waxa la yidhi gabadhii keena. Wuxuu yidhi gabadhi soonigeedii ku daray. Waxaa lagu yidhi adeer waxa anaga waxba nagama gelin, gabadhii soo carartay ama xoolihii soo celiya ama gabadhii keena. Bal waan raadinayaa buu yidhi. Walaashay gurigeedii buu igu yimi, wuxuu naana keen ku celiyay, i celin maysid baan ku ihi, xilahay furan inaadan i celinayn. Kuma celinaya miya ahaa? May diiday. Haa, uu naga soo baxay. Maalinta dambe wuxuu u yimi isagoo wada wiilka hooyadiis iyo wiilka dumaashidii iyo wixiiba, isagoo saa u wada hoggaaminaya guriga noogu yimi.
Waxaa lagu yiri, kaale gabadha gurigaaga dhaqo. Waxaan ku uri ma dhaqanayo. Gurigaaga kaale dhaqo, muxuu kugu sameeyey? Waxba igumuu samayn. Kaale gurigaaga dhaqo, reerkaaga u tago. Maymay aa bahal weeye, bahal maaha qof bini aadan, waa bahal. Waan ku xidhaynaa baa laygu yiri, haddii kale ixidha baan ku iri. Xadhigga waxay islahayn ku cabsiyo Cabdiqaadir, waa lay xidhay. Dowladiisi yaad barana naagtu hadday ninka diido waxaa la qori jiray naakirad ama shaaqeed, wax saas magac bay lahayd ayaa la qori jiray. Sibaa gabdhaha loo abayuusi jiray. Gabadha hadday guriga diido oo ninka diido waxaa la qorayaa naakirad inaan nin dambe guursan oo iyadu guri dii tahay.
Acuudu billah. Haye, weligii ma maqlin. Haye.
Waa lay xidhay, jeelkii baa lay geeyey. Jeelkii markii lay geeyey waa layga soo tegey. Jeelkii baan ku xidhnaa. Wax laygu dhahdaa, naa maxaa ninka ku diiday? Markaas waxaan ku dhahdaa ma rabo. Markaas waxay ku dhahdaa askartu, kaalay noo soo kari cuntada. Markaasaan cuntada usoo kariyaa.
Guys, like ilowdeen, like ilowdeen guys, maxaa dhacay? Haye.
Asxaabay, leegta saara. Waaba fariintan yare, nakaale cuntada noo soo kari. Cuntadaan soo kariyaa, weelkaa noo soo qabo, waanu soo qabtaa. Naa ma isagoo leerhsanayabu kuu yimi? Ma isagoo leersanayaad aragtay? Markaasaan waxaa israahdaa, yaa u sheegay talow? Miyay idin ogaayeen? Mareerkii baa usii sheegay? Aduu cidba maa sheegin inuu leersanayo. Nimanka yaa u sheegay? Shaw leersigu waa wax nimankuba wada yaqaana, waa caado ay ka siman yihiin.
De of course, horaad ka leersanaysaa. Maxaa waxay hablo imika intaan guursan maka ogaada waa iska leersiga. Annagu de maxaan ka xishoonaa? Hablaha kule ma raggu ma xishoodaan. Maxaan ka xishoonaa? Ilaahay baa noo diray, waa shaqana loo diray. Hee, xabaalaha in la qodo ma laga xishoodaa? Lagama xishoodo. Meydka waa la aasaa. Ku soco.
Adkaatay. Markabaa magaca ii soo saxday, nashuusho. Nashuusho ayaa la qori jiray, haa. Cabdiqaadiro, waxaa dhacday halkaa markay marayso ay nimankaan le yaa u sheegay talow? De miyaan odhan karaya? Ma nimanka ma ku odhan karaya haa uu leersanaya sida buu weliba marsanaya? Ma odhan karayo. Ayaa waxa dhacday oon muddo meeshii joogay. Maalintii dambe wiilka hooyadiis baa ii timi, waxay igu tiri, waxay tiri, gabadha iisoo daaya, gabadhana anigaa dhalay, wiilkana anigaa dhalay, waan lasoo hadlaya, gabadha iisoo daayo. Jeelkii bay iga soo daysay iyadoon maxkamadii la geyn. Jeelkii markay iiga soo daysay, gurigii walaashay bay keentay. Waxay igu tiri, maxaad rabtaa? Muxuu kugu sameeyey? Bal noo sheeg wuxuu kugu sameeyey. Waxba igumuu samayn. Maxaa ma rabo? Maxaad ku diiday? Aniga imaydin aroosin. Markaa waxaan raadinayaa inaan xujeeyo reerka. Aniga imaydin aroosin, taxi baad igu qaateen, gurigaad geyseen, gabdhahaasaa geeya, aroos baa loo sameeyaa, waa loo tumaa, xoolaa loo qalaa, kaash layma xidhin, xaflad layma samayn, dahab layma iibin. Alaabta ninkan guriga u taala sideed naagood oo aniga hortay abaa kusoo seexday. Gabdhaha saaxiibadayna alaab cusub baa loo dhigaa. Marka intaas la ajligeedba anigu ninkaa ma rabo, gurigaana uma soo socdo. Waxaa laygu yidhi, waxaad sheegatay aroos in xoolo laguu qalo, taash laguu xidho, laguu tumo, xaflad laguu dhigo, gar baad u leedahay. Dahab baad sheegatay, dahablaha lagu geynaya, wax alaale wixii aad awoodeed adigu rabto dooqaagaabaad soo qaadanaysaa. Alaabta baad sheegtay, iminkaan kaa daadinaynaa kuwan oo alaab cusub kuu dhigayna. Reerkan waxay rabaan wiilkan dhiman dhimanka guriga u jooga in caruur loo dhalo.
Oday may.
Waxaasoo dhan easy bay u yihiin. Shuruudihii aan ku xidhay waxa laygu yidhi sax waa gar baad u leedahay, taasna waa sax, gar baad u leedahay, taana sax, gar baad waxaba waa la samaynaya. Waxay sheegtayba ha weydo, waa lagu shareeraaba laygaga dhigay, waa laygu shareeray. Alaabtii gurigii de iska cusbayd oo habeenba mid ka carartay. Wiilkii gabadhii dumaashadii suuqa bakhaarka haysatay ee soo xidhiidhisay dukaanka haysatay baa layiri raro. Tii baa raratay fadhigii hurdadii, hurdo cusub iyo fadhi cusub baa la isoo dhigay. Ee suuqaa la geeyo, dahabka silsiladaana soo qaado, kaana soo qaado, dhigahaa soo qaado, fargalkaa soo qaado, intii laygu qancin karayaa laysoo iibiyey. Kii dharkaa laysoo mariyo, dhar waxalaale waxaan rabaa laysoo iibiyey. Xoolaa la qalayo, guriga lagu qalayo, dad baa laysugu yeedho, xaflad baa lay sameeyo, baabuur baa lay keeno, sida gabadh loo galbiyaa laysoo galbiyey. Gurigii baa lay keenay, xafladii baa dhammaatay.
Hal maxaa kaa qaldan? Sadiga haddana ku noqday. Allahu akbar. Ma subagla haddana ku noqotay? Haye.
Dumarkii baa dareeray. Aroos laguma raago, lagamana raago. Aniga iyo isagii baa naloo baneeyey.
Haye, how bris.
Waa gobol sii dhaco. Hadduu xoogaa dumarku way ogyihiin, haddii ku raagaa xodhanay nayarana dhaafa dee, ninkan dheri baa dabka saaran. Waxbaa eriyaya, wax eriyaya anigu garan maaye.
Hoo Faadmo. Faadmo, hoo subaga.
Waxbaa eriyaya isaga.
Hoo subaga Faadmo, adaa soo noqdaa dambe. Ku soco. Hoo subaga. Haye.
Subagle ku noqda.
Haye.
Cabdilqaadirow, iyadoon gabalkii qoraxdii si fiican u dhicin Ayaa xaafadii deg deg de maanta oo dhan baa cunto lagu karinayo, la soo dhaweeyo, lagu kala dareeriyay xaafadii. Xaafadii ma lagu kala dareeray, gurigiyaa kusoo hadhay. Gabadhana waxaan ku iri, gabadhana uu iga eriyo, waxaa laygu yiri gabadhana way kula joogaysaa. Waryaa gabadhana u daa hala joogtee, gabadha cuntada la cuno, gabadha hayse soo qaawinoo, maryaha ha soo bixinoo, ha soo leersana, gabadha aayar ag fadhiso, sidaan kuu sheegnay samee, injineer noqo, farsamo yaqaan noqo.
Haye.
Waa maxay naayo koolay ma awr baa tahay adigu hal abaahinaya, maxaa kaa khaldan baa lagu yiri.
Haye.
Cabdilqaadirow, aroos lagumana raaga, lagamana raagay. Gabadhii wuxuu ku yiri, heblaayoy, hee adeer, hoo lacagtanoo casho inoo soo iibi. Casho u diray gabadhii.
Haye.
Gabadhii markuu casho u diray qolkii buu galay, marihii buu iska soo bixiyo, go' yar buu soo guntay.
Haye. Uu soo asturay maanta.
Go'ii haa.
Haye.
Wixii lamaagay xoogaa waa weelay. Go'ii markuu soo guntaday ayuu gacanta igu dhego, wuxuu igu yidhi inakeen inta gabadhu adeega ku maqan tahay baan haa inakeen.
Haye.
Markaasaan waxaan ku iri suuli baa raba. Markaasuu yiri suuli ba rabta inaad baxsatid baad doonaysaa, been kadaabad beenley, xoolihii baad iga dhamaysay, hooyadayna xoolihii baad ka dhamaysay, waxaad doonaysaa inaad caawa baxsato, abadan aslan caawa inaad baxsato, caawa kii xadhkahaa jaraan ahay, inakeen, subagiina guduhu yaalaa, inakeen.
Haye.
Gacanta way jiidaya. Markaasaan waxaan ku iri idhegeyso dee horta idhegeyso, aniga iminka xoolaha lay siiyey, dahabaa lay siiyey, alaabtii waa layga bedelay, waxaan rabay oo dhan waa lay qabtay, makaa baxsanayo, suuligaan tegayaa, suuligaan tegayaa, please de ma iska sii daayaa? Marka may hanagu sii dayin, suuligaan tegaya, ina mari. Gacantuu soo qabtay, suuliga agtiisii markaan maraynay buu isii daayay, gal suuliga, isna dhinac yar halkaasuu istaagay. Cabdilqaadir albaabkii albaab yar dhaqasho dhaqasha buu ahaa, ban orod kaga baxay, uu idaba orday, uu ila daba ordaya, gaw waan isbaacsanay.
Ma banaankii?
Meel haa, soonigan baxsanaya caawna waa ka yiri abadan aslan inaanan iga baxsan, hantidaydii oo dhan baa kugu maqan caawa, xadhkaha inaan dukaanka inaan xadhigga ka jara caawa jirta, xadhig jar inaan sameeyo ayaa caawa jirtu yiri.
Haye. Adkaata.
Aniguna waan baqayaa, waan isdhigay, mara yar buguntaya, markaa kaba ma sito, uu iskaga daba dhigay kabihii tuuray, anigu marihii arooskan xidhanahay, waan isdhigay, waan isdhigay, waan isdhigay, uu iskakay daba dhigay, waan is eryanaynaa waddadii.
Haye.
Waxaanu iskula dhacnay ciyaal yarara kubad ciyaaraya, garoonay kubad ku ciyaarayay.
Haye.
Ciyaalkii kubadda ciyaaraya garoonka kubadda ku ciyaaraya, markaas baa aan garoonka dhex maraynaa, maradii ka dhacday, ila waa nin ordaye, maraduna surwaal maaha, waa maro guntay.
Haye. Haye.
Muluq maradii markuu ku jiro maradii qabsaday, "Ah, ninka qaawan." Ciyaalkii buu yiri waryaada adeer lacag baan siinayaa, iisoo qabta. Dee ciyaal yaryaroo kubad ciyaarayay oo lagu yiri lacag baan idin siinayaa iisoo qabta, maxay samaynayaan?
Haye.
Waa iska kay soo wada dabadaaye.
Haye. Haye.
5 daqiiqo ayay igu qabteen ciyaalkii. Soo orod adeer waan kuu haynaaye.
Allah.
Cabdilqaadir oo wuu soo gaadhay, lugtuu igu dhigay, lugtuu i jiidaya, war dhintayey, war gacantuu i modhmoodhay, war aan socdo, war lugtuu i jiidaya, ilaa qof dhamaystiran maaha, diririn diririn diririn, ciyaalku way daba yaacayaan.
Haye. Wuuna qaawan yahay.
Maya, maradii buu imika maradii qabsay oo maradii taftu haystaa, maro yaroo go' yar buu guntanaa.
Samuurada waxaa ka dhigtaan FIFA Subagle. Waa Subagle u dadaalaya. Subagle dadaal buu ku jiraa. Anuu Subagle una jiraa saacadda laga bilaabo. FIFA Subagle ku soco. Haye.
Cabdilqaadirow, lugtuu i soo jiiday, hiririg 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 hiririg, wuxuu lugta i soo jiido, wuxuu soo jiido, wuxuu soo jiido ayaa waxa dhacday dadkii waddada maraya, dadkii waaweynaa, war waa ceeb, war gabadha sidan ka daa, waa naagtu waxay diidaysaa, ma taqaannaa, koolkay diidaysaa, koolka xoolahaygii oo dhan baa ku maqan iyo xoolihii hooyaday, koolkay ka cararaysaa. Markaasaa war aama afku ku gooye, war waxaad samaysaa gabadha gacanta qabo, gacanta qabo, ha socotee. Dadkiibaa ii istaajiyey, markaasaa gacanta laga dhiibay, gacantii lugihii dee gacmihii mudxeen oo meel kasta dhagixii uu igu soo jiidayay iga mudxiyey.
Haye.
Cabdilqaadirow, gacantii buu soo qabtay, gurigii buu i keenay.
Haye.
Albaabkii carruurtii wayna daba yaacayeen, lacag baan isiinaya ii qabta buu yiri, way shaqaysteen oo lacagtii bay ka rabaan, magaaladii oo dhan wayna daba yaacaysaa. Carruurtii iyo magaalada dadkan iska dir ismuu odhan, albaabkiibu hoosta ka xidhayo, halkaa cunaha intuu igu dhegay iyo timaha ayuu koolkii khasab ku qaadanaya. Markaasaan waa wareey, wariga qabtaay, wariga qabtaay, naa mudeela kool baan qaadanaynaa, dadkii banaanka way maqlayaan.
Haye, adkaat. Waa koor international ah.
International.
Waan la arkaynu.
International call. Yaa Tifiqle iyo Fariido.
Cabdilqaadirow.
Yaa waad ciyaarta waxaa u dhacaysaa Tifiqle vs Fariido. Ku soco.
Ciyaalkii waxay leeyihiin, adeero waxaad samaynaysaa naga waxba nagama gelin, lacagtayada nasii. Marmar way qosqoslaya, qosolka ciyaalka waan maqlaya. Cabdilqaadirow, tacadi lama odhan karayo de, tacadi lama odhan karayo. Qof dee iimaankiisu aan joogin dhuunta saa ii qabtay, saa ii ceejiyey, i baktiyey, khasab koolkii ku qaatay, xuduudihii khasab ku xidhay. Ayuu maradiisi intuu qaatay tiya taa ilaa taa dhididku ka da'ayo. Aniga aan halkan aalo xaaladuhu i jeexjeexeen. Waa caruurtii u baxay. Ha, waa shaqaysatay, lacagtii baad rabtaa soomaa, lacag buu u qaybinaya caruurtii, caruurtii buu lacagtii u qaybiyay. Orda haddaba iska taga, hawl baa ii taala aniga, iska taga.
Haye.
Dib buu usoo noqday, albaabkii buu soo xidhay. War dhintay, war ma nooli, war kaade. Naa maxaa la qaylinaysaa? Subagii adigaa diiday, subagu soo kuugu fudaydiyeen.
Haye. Thank you Aragsan. Haye, Aragsan ba u dabaaldegtay, qofkii ugu horreeyay arooska u dabaaldegtay wey. Nafaqayso.
Lagugu dhufay aragtane.
Ku soco.
Maxaa nafaqa?
Haye.
Wuxuu leeyahay mataqaana, naa subagii soo maa diidin adigu, subagaa kuu fudaydin lahaaye, ka gurada, ka guro, adaa subagii diiday. Waxaan isleeyahay bal subagaaga maxaad u diiday, silacan malaa mabaad aragtay haddaad subagaaga iska yeeli lahayd. Cabdilqaadirow, halkiiba habeenkii xaaladuhu igu jeexjeexeen, habeenkii halkii baan ku seexanay. Maalinnimadii dambe waa kanuun adigu doqon wax bartay, waa soo socdaa uun gurigii diid inuu ka baxo, suuliga inuu gaadho, albaabka dushay kaga sii xidho inuu yimaado mooye, gurigii wuu ilaalinaya. Gabadhii adeerka u ahaa way timanaa, ilaali buu leeyahay inta yar maqan yahay oo suuliga uu ku jiro. Waxay leeyihin walaa war soo baxday, guriga ka soo bax, bixi maayo, bixi maayo, way baxsanaysaa. Waxaanay doonaysaa inay la baxsato, way baxsanaysaa, diiday.
Haye.
Cabdilqaadir, markuu gurigii joogo, naftii Ilaahay iga baxday, aan dhimana noolayna khaatiyaan taaganahay. Casarkii waa rabaa, maqribkii, cishihii, subaxii, cuwaafta, casriyo, barqo, wax xilli maba lahaba, waa bilaa og.
Haye. Way nafaqaysatay.
Ayaa gabadhi maalin ii timi.
Haye.
Gabadh baa ii timi.
Haye.
Gabadhaan markaa isnaqaanay baa ii timi. Gabadhii markay ii timi, waxaan ku uri, walaalay, naftii baa iga baxday, khaatiyaan baan ahay, dhuuntii baa i caddaatay, tamartii iga dhammaatay, uu iga dul taagan yahay uun, maxaa sameeya? Markaas waxay igu tiri, waxaan kuu keenayaa dawada maaragtay case wax lagu dhayo, aydhiinta cas baan kuu keenayaa. Waxba kala garan maayo qofkan uu dhima yahay. Aydhiintaa cas ku shushob, maryahaagaad hoosta ka xidhanayso, waxaad ku tiraahdaa Turkigii baa ii jooga ee ka carar, waad ku dhimanaysaaye, itus buu ku odhanaya, tus hadduu ku dhahana isaga tus.
Haye.
Waayahay, aydhintii casayd bay ii keentay, maryahaygii baan ku shushubay. Uu ii naakaande, Turkigii baa ii jooga, waad ku dhimanaysaa. Anigaba waa la ii sheegay Turkiga in lagu dhintay, itus, been baad aniga ii sheegaysaa. Maryadii baan tusumso, haa, naga tag, naga tag, hanala jiibsan, xaggaa jiibsan.
Haye.
Alxamdulilah, waan ka nastay. Isagoo garan maayo markaa 7 casho iyo in la sugo iyo dee muddada la sugo, isagu ma garanayo. Iska watayo, iska watayo, iska watayo, kaga nastayo, ladnaadayo, bogsadayo, caafimaadayo. Gurigii baan iska joogaayo, cuntadaydii baan iska cunaayo. Gabadhaasi ii timaad, ma samaysa? Haa, waan sameeya. Iska teg. Markaa safar buu u baxay.
Haye.
Safarkii markuu u baxay, Cabdilqaadirow, gabadhiina ay iska tagtay, nala joogtay, anigii uun aan gurigii joogo, ayuu soo noqday. Markuu soo noqday toosh buu wataa. Naya ken ilkaha tiriye, ilkahee tirin, ilkaba mayaga igu yaala.
Haye.
Ilkahaas adiga marhore daadiyey naamaya intaan maqnay isbedel dhacaya in kale waan ku ogahayo, waxa waad baratayo joogi mayside, ken.
Haye.
Ilkihii buu tirinaya, kow, laba, saddex. Naa halkaa mid baa ka maqane, warday xabadda adigaa cune, halkaa maqan. May, may, waxbaa khaldan. Ma biyoolihii baana mise waa dhuxulihii? War maan arag, war wala iga tahay, war Ilaahay ka cabso, war adigii baan kaa cararayay, qabay mid xaaraan xaggaan geynaya.
Haye.
May, naagtan ma dhawa, ma dhawa, ma dhawa naagtani. Wixii bay baratay, wixii bay baratay oo aayar joogi mayso ay.
Haye. Haye.
Anaa og. Cabdilqaadir, waxaan ku jirnay, waxaan sidaa ku joognay. Markuu safarka u baxee uu soo noqdo, Ayuu wuxuu yidhahdaa, "Naya, raadkani waa maxay?" Markaasaan waxaan ku idhahdaa, dee raadki, dee biyoolii biyaha shubayay baa yimi, gabadhii aad adeerka u ahayd baa timi, dad baa guriga inala degan. Hahaa, biyoolihii baa guriga yimi, kaan ilkaha tiriye, war ilkaba mayagaa yaala, maxaa tirin? Markaas forfor waan eegayaa, isku mid maaha, waa laga sheegay aniga waa laga sheegay isbedel baa dhaca haddii ay ku weydaarato halkaa, laakiin waxbaad moodaa inay ka khaldan yihiin.
Haya. Acuudu billah.
War waxba kama khaldana, iimaanka isku jira.
Acuudu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله waa inkaar والله.
Caawa ilka taatay baa qatirinaya ka kurta tiimadkaad.
Wallahi waa inkaar والله.
War iimaanka isku jeeled, inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Naa wuu idilayaa, midda kale gowdaasuu iga saaraya. Naa us runta sheegna, imse jeer naa runta iska sheego, imse ma laba mise saddex? War wala iga tahay, war waxaa ma arag, war waxaa ma aqaani, war dad baa inala degan, war miyaa Ilaahay ka cabsanay? Cabdilqaadir uu iga tegay, anaa aqaanay, sug, adigu waxba sheegi mayside. Ninkii biyaha noo shubi jiray gurigiisa ugu tegay. Waryaa, naagtaydu way qurux badan tahay soo maaha? Imise kool bay ku siisay? War maxaa kaa khaldan? Markaasuu ku yidhi, naagtaada anigu biyahan u shuban waan ka imi, imise biyood baad u shubtay?
Haya.
War anigu naagtaada kuwa ka qurux badan baan haysanaya, naga tageen feerina. Markuu ku yiri buu ka yimi. Cabdilqaadirow, waxaan gaadhay heer biyoolayaashii iga carareen. Afar biyoolaa xaafadda u shubi jiray, afartiiba ay iga carareen, marba mid suu kalarka u haystay. Waryaa, naagteeda xaalad gurigaygaa tagtay u lahaa bay yidhahdeen, naanaga tag, ninkii waa naaga ku qabay uuna soo raadsanay oon biyihii anigu dhabarka kusoo dhaamiyey.
Haya. Haya.
Biyoolihii ma iga jaray? Dhuxulihii ma iga jaray? Laba islaamood oo yaryar baa ila deganaa, labada cariish ee halkaa iyo halkaa ku kala yaala, gurigeyga dhexdiisa ku yaala. Laba islaamood baa kirow deganoo waaweyn oo masaakiin kusoo xidhaan. Ayaa biyoolihii iyo dhuxulihii hadday guriga ka dhamaadeen oo aanay iminka biyoolihii dhuxul la iman, raadkani waa maxay? Dee islaamahana loo yimi walaal, islaamahan iyagaabaa nimanka kuusoo xidhay, haa, iyagaaba kuusoo xidhaya. Islaamihii buu saaray, baxa guura.
Haya.
Gabadhu adeerka uu ahaabuu u yeedhay, dhegeyso, guriga ku ilaali. Uur baan leeyahay, lootarigii baan xidhay kooba. War uur baan leeyahay, anigii baa khaatiyaana, adigii baa nafta ii keenay, maxaan cid u yeedhan, maxaan cid ku fali? May naya buu ku dhahaa gabadhu adeerku yahay, naagtan ilaali, way qurux badan tahay, nimankoo dhan bay waxa yar siinaysaa, aad u ilaali. Gabadhan uu adeerka u yahay way qayishaa, jaadkay qarsataa, deetana gurigay jaad bay soo qaadataa, gurigay timaadaa. Hooyaday baa markaa soo guurtay oo magaalada timi oo magaalada dhinac ka degan. Wuxuu igu dhahaa, uma tegi kartid hooyada, albaabkaa kama bixi kartid. Gabadhan adeerku yahay markuu safarka naga aado, jaadkeedii soo qaadata, waxay ku tahay adeerkii uu waalan yahay, waaguu yaraa geed buu ku xidhxidhnaan jiray, geed buu kasoo dhacay oo madaxu wax ka noqday, wuu xidhxidhnaan jiray, sideed dumara ka baxsaday, nasiib buu adiga kugu helay, u malayn maayo inuu kusii dhaqan doono, waa qof maskaxdiisa bari maqan tahay. Aniguna jaadkaygana halkaygana iska fadhiisanaya ku qayilayaa, dad baa ii imanay, hay sheegin, adiguna hooyadaa u tag, hooyadaa soo booqo, meeshaa doonto soo mar, waan ku ogahay inaad gabadh sharaf le tahay, isagaa waalane, intuu maqan yahay meeshaa doonto ah. Hadhowna waxaan odhanayaa ninkaa kamay bixin.
Dee mad baxsatid laakiin lo hadda ma xidhnidin.
Afkiina waa isku adkay Yaa.
Hadda mad baxsatid, habla midaan baxsateen, ku soco.
May, xoolo badan ba hadda iga bixiyay arooskii hooyaday, xoolo badan baa laysiiyo, khasab waa laysoo celinaya, maxaan baxsana baxsan.
May, waan la qabsaday dhe, ku soco.
Lamaan qabsane. Cabdilqaadir oo waxa dhacday, intuu maqan yahay oo dhan hooyaday baan u tagaa, hooyaday baan ka imaadaa, waan soo booqdaa, waan ka imaadaa. Maalintii dambe hooyadii way ii timaadaa, xoolay ii keentaa, markay ii timaado lacag bay ii keentaa, meesha way iigu maslaxdaa. Cabdilqaadir oo maalintii dambe baan hooyadii waxaan ku uri, hooyaday, ninka wiilkaagu uu ii diiday inaan u tago, umana tegi karo, guriga inaan ka baxana uu diiday, labadaa qole cariishka ah ee uu islaamihii ka saaray qol ahaan ii soo deji, anagaaba iska bixinaynaba kirade, hooyada ha iisoo dhawaato, anigan aniguna xaamilada ahay. Waayahay bay igu tiri, oo isagii bay u sheegtay oo hooyaday baa laysoo raray oo gurigii baa lay keenay. Haddaba way adkaanaysaaye.
Haya.
Cabdilqaadirow, ilmihii baan dhalay, inan baa Ilaahay nagu irsaaqay, inan yaroo qurux badan baa Ilaahay nagu irsaaqay.
Haya.
Inankii markaan dhalnay een 40kii ka baxay, suu u maqan yahay guriga markuu yimaado timahaasuu i qabanaya, wuu i jiidaya, hirrig, qolkiibuu i geynaya, subagiisii uu iska marsanaya. Haba iska marsaday, iminka xaaskiisiiba noqdaya. Kijada iyo qolka hooyaday saasay isaga soo horjeedaan, anoo kijadii ku jira cuntadii u samaynayo unbuu kiyo leersanaya, haab igu soo odhanaya, waa kijada dhexdeedii, saas unbuu ii tuuraya, wixiisiibuu qabsanaya. Hooyaday way cararaysaa, aqalkeedii bay gelaysaa, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Dabbaa saaran iyo meeshu waa kijo iyo dherigaa idinku soo rogman kara iyo Ilaahay xaggiisaan ka noolahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Markaasaan hooyo waxaasaa i haysta. Markaas ugu tahay, hooyo iska sabr, iska sabr, iska dulqaado hooyo, iska dulqaado.
Haya, laakiin de qofkaasoo kale ma noola. Qofka koolkii wax kasta garanaya ma noola, ma waalna, wax kalaa jira. Waali caadi maaha. Ku soco.
Cabdilqaadirow, muddo markaan meeshii joognay oo si ilmihii labaad uu caloosha ii galay oo uu sidii yahay oo hooyada maalin kasta indhabeel ay ku sigato guriga qolka ay hooyada iyo walaaladay qolka galaan oo qolka soo xidhaan, ayay maalintii dambe wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi islaantan xun horta maba arki karayaba iyo islaantani gurigan waxay halkan ugu noqon tahay mataqaanaa niman bay kuu keentaa. Koolku hadda markii hore uu kala macaan yahay, markii hore waxbaa khaldan.
Hooyada.
Waa hooyaday.